Hadal hore oo halkan ka baxay ayaa wuxuu ahaa: haddii aad tihiin reer Kulmiyow, waxaad ku haysataan ina Mooge dee inaad dhacdeene ama idinka codeeye ina Mooge isaga hadha. Waniyo Kulmiye meeshan Ilaahay idinku soo duwo 15 sannadood ayuu soo xukumayay. Niman ciyaar ciyaar ku cawdana maaha, niman cabashada yaqaana maaha. Anigu sidiinina haddaba u fiirso, sidiinii anigu kolleyba markiina laga helay waa arkaynay, sharaf iyo karaamaanu ku dhiibnay, waanu ugu ducaynay, waanu ku garab galnay oo garabkiisaanu ku istaagnay. Haddana balaas maxaanu ugu sii darnay? Dardaar wari inaan u dardaar warino dadkii shacabkaaga ahaa, anaga taageerayaashaada ahaa. Waar miskiin masaakiintan weligood xukun may arag oo weligood meel lamay soo fadhiisanin oo dadkii dhici jiray ilmaad rayaa hala baxnaanaya baan nuriya. Maxay tahay? Ka daaya, umul baa ka maarmi weyday 40 bixine, 40 bixiya halka idinku aad ka lahaydeen maalintii laydinka helay. Eeg, waxaan ka jawaabayaa arrinkii ahaa reer Kulmiye waxay ku warinayaan maayarka. Waa dhaceen, shalay bay ahayd, cajaladihiiniba duuban. Xabaalaha iminka wax la iska weydiinaya laleeyahay, xabaalaha su'aalaha in la isku weydiiyaa ma xalaalba mase waa xaaraan? Idinkuna shalay baa lahaydeen codda waa laga helaayo, maxay tahay, Muuse Bixi xabaalaha loogu socdiyey iyo dad dhintay ba u codeeyey. Shalaa campaign la dul taagnaydeen, Allah idinkiina dhintaan waxaanu dayn lagu leeyay, dayntaanu ka bixinaynaa, ehlo janna Allah idinka dhigo, codka Wadani soo siiya codka. Idinkaa aaminsanaa. It was yesterday. Allah idin maxay tahay, Muuse dad dhintay ba u codeeyey. Marka anagu adeeru dad waanu dhacnaa, waananu soo dagaalanaa, dhicitaankuna maanta naguma horeeye. Siilaanyo 80 cod kaga tegey, alla maxay janaa ka waraabiya. Intaanu ku soo dagaalanay baanu kaga soo baxnay haddana 80,000 vote. Maantana haddaanu kaga tagno, maxay tahay, 180,000, tomorrow waanu kaga soo baxaynaa 300,000. Taasi waa simple. Markaa ma aha wax weyn oo aanu isku garanaysaa ayay riixriixno. Haddaanu doonayno inaanu, maxay tahay, u tuumbaraacno, maxay tahay, reer wadano cadhan noo haysana, iminka 150 boogood iyagoon meel laba tegin ba iminka ka lalaada oo ku meel meesha taabataa waa boog weeye. Wixii Jabuuti ka dhacay baanu ognahay, wixii Soomaaliya calamada laga dulshaday baanu ognahay, khaatimadii la dul fadhiisiyey baanu ognahay, in lagu dul dhaanteeyey baanu ognahay, in calankii Soomaaliya histiisa laga dulshaday baanu ognahay, in kii Jabuuti laga dulshaday baanu ognahay, in maxay tahay Fiqi ugu tuumbaraacay baanu ognahay, in miiqaamkiin in la gaadhsiiyey. Halkan waxaa inoo fadhiya dadkii Muuse liinta siin jiray ee liinta dhadhankeeda inooga sheekeeya, annaga dalha nooga sheekeynaya ayaanu ognahay. Cukse lahaayo, gudoomiye ku-xigeenkii lahaayo, Maxamed Abiib lahaayo, waxaan kuri kii Maxamed Yaasiin ula jiray lahaayo. Markaa meel waloo ladi taabtaa, madaxweynaha ayagu sababta noo leeyahay u yara kaadiya, meel waloo ladi taabtaa waa boog ush bay odhanaysaa wallahi, iyo dheecaan waxaan ahayn iyo qurina kasoo quba maayo. Marka annaga hanagu eeg, ha jeedinina doodayada ku saabsan maayarka. Haddaad damacdaan inaad samaysaan misleading ood misleading garaysaan, maxay tahay, dooda iyo targetka ku saabsan, maxay tahay, ina Moogay, dee idinka aakhira laydinka xidhaya. Dardaarankii madaxweynaha halkaasaanu iska dhigaynaayo, waxaa tiin baan dadka tusaynaa, idinkoon kursiba aan qaban, idinkoon kursiba aan imanin, idinkoon xilba laydii tirinin, idinkoon laydiba dhaaraninba, sidaad iminka aad u dhantaalantiin, aad u dhaawacantiin baanu tooshka toos idinku ifi karayna oo ninaanu halkaa saaranay maanta aanu xaqiiqda aanu dafri karin. Taas waa one way weeyaan. Marka waxaa la odhan lahaa sidigsidigtiina mooyane reer wadamanta dhuldhiciina hubsada. Waxaanu aanu leenahay check and balance baa laysku samaynayaa oo waa lala hadlaya, waa lala xisaabtamaya. Nina hooyadii ma laha, waa maayar caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada dooratay weeye. Waa ma fahanta? Waa maayar caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dooratay. Halkan waxaan ka maqlayay maayarku inuu reer u jawaabo maaha. Yaa reer soo hadal qaaday? Degmada 26-ka Juun oo keliya ta intuu codow ka helay maad garanaysaa? Koodbuur intuu codow ka helay maad garanaysaa? Isku wada duub, Hargeyso oo dhan ayaa haddii 10 nin meel soo istaagaan baa loo baahan yahay maayarku inuu la xisaabtamo, soo istaago. Nin baa laga hayay Cigaal Shidaad buu ahaa, fulinimana waa lagu yara xama jiray. Maamahdaa waa iska daynaya, qurux badan waayahay, waa ka soconaya. Maayarku isaga afkiisa laga hayaa arrinkan, isagaa noo laqimay, isagaa ayaa waxaan kuuri dastuurkan iyo fadwadan iyo maxkamadanba sii diyaariyey. Shalay buu ciyaal yaryar u dhali karo, intuu la daba ciyaal yar u dhali karo oo waxaan kuuri u noqon karo, intuu waraaqo u soo dhiibay halkaa wuxuu ku soo gurayay qanci dadkaaga.
Suusaa suuqa Hargeysa bartankeeda halka siirooga wallaahi waa ku dhaafi jiraan kuwa isagoo dooda hoose ag taagan oo leh "Uu, qanci dadkaaga, dadkiibaa ku doonay." Mudaharaad aan welibana loo dhammaystirnayn oo 28 inoo yaryar oo uu soo kaxeeyey iyo isagu ay ka mid yihiin buu waraaqasiin jiray. What's the different? Maalmuhu waa wareegayaana maalintiisi bay taagantay inuu afka buuro. Waa la caayey, waa caynkana lagu uri, xaal baan doonayaa, anigu su-aalaha kama jawaabi karo, waan dudsanahay. Waar adeer, anigu waxaa kumaanu diran dee. Waryaa, waxaa lagu durtay waxa weeya inaad bulaacada magaalada ka qaado. Waxaa lagu durtay, waryaa, inaad xashiishka magaalada ka ururiso. Waxaa lagu durtay, waryaa, garaabada inaad magaalada ka xaadho. Waxaanu ku dirnay, waryaa, haashka meel ku dhaca, waryaa, jeebka xataa dad meel kale aad weydo inaad ku gurto. Waxaa lagu durtay inaad Hargeysa aad ka dhigta clean, hay aad noga shaqayso xashiishka iyo bulaacadaha iyo laamiyada iyo wadooyinka. Wax kale kumaanu diran. Kumaanu diranin inaad film noo matasho, kumaanu diranin inaad dadkii aad ka cabato, kumaanu diranin inaad tiraahda maxay tahay waxa weeyaan waba leecaayaan ama xaal doonaya. Orode guri ay leedahay dee hooyadaa iska fadhiisa dee. Nin kastoo marka aad shaqada imanayso meelaad leedahay iyo bakhaar aad leedahay oo aan cidi kula lahayn, exactly iska tag oo halkaagaa dee joog. Markaa cidi kula maysa dee. Ay Nabi Maxamed baa salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa la yidhi, ninbu wuxuu u diray baa la yidhi, muxuu ahaayey, uu yidhi ordo soo ururi halkaa cashuuro maanta ay ku jirto, beetulmaalkii soo ururi baa lagu ururiyey sakooyinkii. Markuu soo ururiyey bushaar weyn iyo garan weyn baaba isku rara, aduu khamiis waxaa garmaaye. Markaasuu ku uri, kan maxaad uga reebta? Nabi Allow buu uri, kan anaa lii siiyey buu uri hadiyad ku dar buu uri, adeer malihidi. Boorada guriga hooyadaa fadhiisa baa lagu leeyahay hadiyaddaa lagu siiya, hadiyaddaasi kuu timaado. Waxaa lagula xisaabtamayaa sarif sarif, sekin sekin, shilin shilin baa loola xisaabtamaya. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey, Fircoon ayaa laba malag suuradda bini'aadanka ugu yimaadeen. Markaasaa lagu uri, Fircoonow, diintan aad leedahay aniga ilaah ka oho maxay tahay waa la caabudayaa, qofka addoonka aad u taqaanaa hadduu damco inuu kaa kufriyo maxaad kula dhaqmaysaa? Haddaba waa laba malagoo Ilaahay u soo diray. Markaasuu yidhi, biyaan ku hafinayaa buu idhi. Haye, markuu damco inuu qiritaankayga qirana afkaan dhooba kuu ka gelinayaa buu idhi. Saa intaa u eegeen bay dhahdeen, xakamtu nafsak, naftaada adaa xukumay. Maalintii Muuse uu iriiday calayhi salaam badda bartankeeda wati loo kala jaxo kuu ka gudbay, bartankiisa markuu marayaa biyihii uu sheegayay lagu hafiyey. Ashahaado buu isriilay, Ilaahay u yaqaanay, afkaa dhooba kulul laga geliyey. Annaga shalay tan ninkaasaa wuxuu intuu soo istaagay meel wuxuu yidhi, maayarku hadduu waxba idiin qaban waayo oo maxay tahay idila xisaabtami waayo, waa ku mudaharaadaysaa. Haddaad mudaharaadka idinku soo istaagi waayana maayaro unlegal ah ee waxaan ku soo gaabinayaa nima yahow inamada yara iskaga qalsan tahay maxay tahay dowladda dhexe siyaasadeedu iyo dowladda hoose siyaasadeedu. Waxaan leeyahay waa is a different. Ninkani waa public server weeyaan, waa server weeyaan. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu kudaafadaha ka guro caasimadda, xashiishka inuu ka guro, bulaacadaha inuu ka qaado, haashashka inuu ka guro, garaabada inuu ka guro. Tomorrow baan soo dhigayaa, berri haddaan ugu imaado neef baktiyo yaallay iyo garaabadan shalay dhigo taalla, waan la xisaabtamay. Waxaan odhanayaa lacagta xaggaad geysa adeer, igama qaadin ba xashiishkii. Markaa ku soo talagala adeer, oo nin qabiil ku difaacaya, nin ku difaacaya qaran waa la kala baxaya. Kaga baxaya. Cayna maaha, aflagaada maaha, shaqadiisu baan u sheegay. Waxaan kaga baxaya waxa leeyahay, war xashiishka iyo adeer bulaacadaha lagu dirtay uun ka shaqayso, dadkana adeer la xisaabtana horkaale lagula xisaabtamaya simba.
Waay. Waa shaashada bal yara inoo yara garaaca. Gabooso, Gabooso ma joogtaa?
Haa, niyahow horta waa idin salaamaya.
Generaalkana iira sibood siinayaa. Generaalkana waa kowkiisii, bal follow gareeya shaashada inoo yara garaaca. Siida siida.
Haa, war horta niyahow waa idin salaamaya. Jaraan ka bacdi waxaan iska arkay qaracan badan unbaan iska arkay runtii. Ay reebtay xanaftii hore doorashadun. Wax hadda qodob aynu qaadano nagala hadlay ma jirto. In la isla xisaabtamaa ma xuma, laakiinse arrintan xisaabtan dhaban ma tahay. Maya, waa iska un waa gabasho un weeye, xanaftii doorashadii hore lagu daba gabanaya weeye. Xaqiiqda dhabtaasina taa weeye.
Waad la xisaabtami karta qofka, laakiinse qofku marka waddo aad doonaysa aad u marto, waddaad u raadinaysaa. Haddii laysla xisaabtamiyo Somaliland, xisaabtan noocaas waa uu ka jiro, waaba soo dhaweynayaa. Maayarka Berberana ha lala xisaabtamo, ka Gabiley joogana ha lala xisaabtamo, ka Burco joogana bahashu dhinac walba ha u fido. Xisaabtanka Somaliland ha la wada baraarugo oo meel walba ha laysla xisaabtamo, wax weyn laysoo fadhiisiyo, ma garatay? Kii maayarkan ka horreeyana xisaabtan wax weyn laysla xisaabtamo ma jirto. 2 sanadood baa la fadhiyo, wax laaliya wax la qabtay ma jirto. Nin gebigiisu 3 sano joogay oo waxa weye dalka coronavirus ka dhacay oo suuqii Waaheen gubtay, haddana intaasoo wadooyina meel walba ka dhisay, in la bogaadiyaa qurux badan. Qofku markuu waxqabad la yimaado uu waxa weye dalka iyo hormariyo, waa la bogaadiyaa, waa la dhiirigeliya, hore u soco baa la yidhahdaa. Laakiinse haddii un qalbadu si kaa jabta una kaga dhigto, waxa weeye waan fahmayna anigu doorashadii hore aad kaambeyn garaysay unbaa ninkan laga daba socdaa. Ee Hargeysa la xisaabtamaysa, Hargeysa wada eryanaysaa ma jirto. Hargeysa ma dhowr qaybood baa markaa ila Hargeysa wada haystaa ma jirte, qayb yar unbaa ka mudaharaadayse. Maxaa Hargeysa o dhan ninkan haddaan waxqabad lahayn looga mudaharaadi waaye? Sababtu waxa weeye, waxaa laleeyahay Cabdikariin Axmed Moogow, Madaxweyne Muuse Biixi baad rido, madaxweynihii waxaad u kaambeyn garaysay, waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro u kaambeyn garaysay. Inta lagu haysta waa inta, wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Ninkan sidii loogu talagalay buu shaqaynayaa. Hal xaafadunbaa laga mudaharaadaya. Dee aniguna xaafadu mudaharaadaysa, dal qalbigu jaban yahay, qalbiga uma dhisi karayo, umana buuxin karayo. Waa ninka xabaalaha lagu dul wareysanaya. Cabdikariin wuxuu yihi xabaalaha in laisku dul wareysta dembi maaha, waa dembi. Dhaqan ahaan baan ahayn, islaam ahaan bay ahayn. Meel waa meel shakliya ate waxa weye lagu qiiroonayo, dad dhan, qof dhan baa dhintay, xagga aakhirada loo jeesan lahaa wey. Qof dhan baa dhintay, geeri baa la dul joogaa, meel may ahayn laysku dul weydiiyo su'aalo. Laakiinse waxaa keenaysa cadiifada iyo waxaa keenaysa un ay bahashaasun baa keenaysa iyo qalbi jabka doorashadii, xaraftii doorashadii hore reebtan wey waxaan oo dhan. Wuxuu ihi dowladda dhexe iyo dowladda hoose hala kala saaro. Waa run, dowladda dhexe iyo dowladda hoose isku mid maaha. Laakiinse arrintan Cabdikariin Axmed Mooge, dowladda dhexe iyo dowladda hoose way isku lifaaqaysaayo. Waxa lagu haystaa waa arrimo siyaasadeed oo waxa weye madaxweynaha cusub baa distay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa mudaharaadayana waa xaafad. Hargeysana xaafad way ka weyn tahay. Hargeysa oo dhan baa maayarkan taageersan, meel walba waa laga taageersay. Hal xaafad haddii ay mudaharaadayso, waxaan leenahay de maayarka baaq baan u diraynaa, xaafadda cabashadeeda hoos u eg. Oo midda kale, idinku xildhibaanna waa dirsateene oo waxa idin jooga agaasimo waaxeed iyo dee howlahana halkaa ha loo maro, ma garatay? Agaasimihiina kasoo dhammaada, agaasimaha markaa soo dhaaftaanna xildhibaanka golaha deegaanka xaafadda idinku metelana soo dhaafa. Kaa markaa soo dhaaftaama dabeeta maayarka u yimaado oo wixii cabashadiina nidaam iyo brotocool baa loo baray, ha loo maro haddii cabasha jirto. Laakiinse ima muuqata aniga xaqiiqatan inay cabasha jirte. Waxa ii muuqata un wuxuu waxaan maqli jiray war baroorta orgiga ka weyn, ya baroorta orgiga ka weyn. Haddii la xisaabta noqoto, xukuumaddan cusubna waa lala xisaabtamaya. Xukuumaddan maanta waxa weeye timi, xukuumaddii hore meeshay wax marisay, dhaqaalihii halkay marisay, hantidii la boobay, qodob qodob baa la iska daba in laysfaray noqonaysaa. Haddaan hore loo socono, la diido hore socodka, waa la isfaraya. Xukuumaddii hore maxkamadda soo joojinaya. Ina Muuse Biixi dadkii uu iska xidhay masaakiinta baa lagula xisaabtamaya. Waxa weye sirdoonka la xisaab meesha uu samaystay baa lagula xisaabtamaya. Garoonadii la iibsiyey baa la iskula xisaabtamaya. Hantidii guud ee la boobay baa la iskula xisaabtamaya. Wallaahi bilaa tala caloosha la iska soo ridaya, maxkamadda la soo joojinaya. Xisaabtanka noocaas haddii aad saa u jecesha taagerow, xukuumaddii hore aad taageersanayd waxa weeye waxaa loo hayaa dhac badan ay geysatay. Taa iyadana waa in nagala xisaabtamaa, waa inayna caadi ugu wada xisaabtanaa. Haddii kale inaan hal nin maanta dhan sida shilinka lagu dul wareego, waa maayarkayga, waa la xisaabtamay, xisaabta meel walba way gelaysaa. Aniguna ina dicin baan ula xisaabtamaynaa. Qolooyinkii Muse Cabdalle joogay Berberame iyagu xisaabta kama yaqaanaa miyaan calaamad ku yaal Berberemay ka kacaan iyaguna waa isla xisaabtan, wixii waa iska cadifadii qabyaalad bay ka dhigayaan moogta. Wax noocaasa qarannimo iyo dal wanaag iyo waxa weeye horumarka maaha. War maayarkii ugu waxqabadka badnaa, ugu wanaagsanaa Somaliland soo mara waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye. Shanta dambana waa la dooranaya adawna shacabkii reer Hargeysa. Dee anagu qayb yaroo mudaharaadaysana ma qancin karayno. Marka inaadan horaa loo soconaya. Haddiise bahasha laysfarfadhana, xukuumaddii hore wixii ay khaladay oo dhan baa laga daba tegayaa. Waxaan ognahay bangiyo lacaga lagu shubtay baan ognahay, hanti guud oo la boobay baan ognahay, dhul la boobay baan ognahay, garoonkii ciyaar kubadda ku ciyaarayna la boobay baan ognahay, laynkii bilayska oo 20 milyan lagu iibiyey baan ognahay. Arrimo badan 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 baa jira ayaan anigu ognahay. Arrimahana maxkamad baa laisku soo joojinayay. Qaranka waa la wada xisaabtamaya, ha loo diyaar garoobo. Wabilahi towfiiq.